Kulanti haboon daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Qodobada barnaamijka aan idinkugu hayo islamarkaana aada uga bogan doontaan waxaa ka mid ah shan arrimood oo uu ra-iisul wasaare Rooble ku badbaadin karo doorashada dalka xilli mucaaradka ay qayladhaan ka muujinayaan qaabka doorashooyinka ee u socdaan. Sidoo kaleeto waxaan si gaar ah u eegi doonaa gorfeyn ku saabsan go-aamada guddiyada doorashooyinka iyo khilaafaadka burburinta habraacii gobolada waqooyi iyo doonista ra-iisul wasaare Rooble. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan daawadayaal barnaamijka idinkugu haya. Fadlan haddii aad inagu cusub tahay, subscribe daawada hanaga 11, gambaleelkana taaba si aad u noqotid daawadaha ugu horeeyo ee helo wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelino. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararka iyo sida mar kasta aad inoola socotaane. Aynu ku bilowno wararkeenna. Waxaan ku horumarayaa shan qodob oo ra-iisul wasaare Rooble uu ku badbaadin karo doorashada dalka xilli xaaladda doorashada ay weli tahay alluu sahal, mucaaradkana ay xilli kasta ku goodinayaan in ay ciidan la soo geli doonaan Muqdisho, tallaabooyin kalena ay qaadi doonaan. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble weli waxa uu ku mashquulsan yahay inuu maareeyo buuqii ka dhashay doorashada golaha shacabka. Diidmada mucaaradka waxay ku dhalisay xukuumadda walaac ku saabsan in mashruucan oo dhan uu fashilmo. Dhanka madaxweyne Farmaajo isna waxaa la sheegay inuu rabo in si un buuqa loo xaliyo, maadaama shaqo fiican ay uga dhex socoto maamul goboleedyada doorashada bilaabay. Haddaba waxaan warbixintan ku eegeynaa shan arrimood oo la aaminsan yahay in haddii Rooble uu ku dhaqaaqo in ay xal iyo daawo buuxda u noqon doonaan dhibaatada taagan iyo midda imaan karta ee doorashada golaha shacabka. 1, dib u eegis. Ilaa iyo hadda waxaa la doortay dhowr iyo 20 kursi oo golaha shacabka ah. Laba kursi shalay ayaa la diiday doorashadooda. Mucaaradku dhammaan kuraasta la doortay fara ayay ku gudeen sida loo wajahay. Sida ugu fudud ee arrintan loo shaka bixin karo waa dib u eegis. Ra-iisul wasaaraha waxaa hortaallaa inuu magacaabo guddi lagu kalsoonaan karo oo aan dhinac gooni ah raacsanayn oo dib u eegis ku sameeya dhammaan kuraasta ilaa iyo hadda la doortay, guddigaasna natiijadooda uu ku saleeyo tallaabada uu ka qaadayo kuraasta soo baxday. 2, go-aanka kuraasta qaar. Rooble si uu dalka uga gudbiyo xilligan waxaa laga rabaa inuu ku dhac yeesho kuraasta ay ummadda u jeedo, islamar ahaantaana mucaaradku ay sheegayaan in la boobay. Ayaa ra-iisul wasaaraha waxaa laga rabaa in kuraastaasi uu soo dhiciyo, islamar ahaantaana go-aan adag ka qaato si dalka iyo doorashada loo badbaadiyo, isagoo go-aankiisa ku saleynayo xaqiiqada goobta taalla oo ah in xildhibaanadan ay Farmaajo usoo baxeen. Haddii uu awoodi waayo in uu doorashadaasi si weyn gacanta ugu dhigo, waa adkaan doontaa inuu khilaaf ka dhammaado. 3, korjoogto. Doorashada golaha shacabka waxay u baahan tahay korjoogto aan dan gooni ah xambaarsanayn. Dalkan waxaa joogaa dad aad loo xurmeeyo oo sharafkooda aan la iibsan karin, dhammaan ay dhinacyadu aamini karaan. Ra-iisul wasaare Roble waxaa la gudboon in uu dhiso guddi korjoogteeyo hufnaanta doorashada oo ka imaanaya bulshada rayidka iyo beesha caalamka si mucaaradka loogu qanciyo. Weliba bulshada rayidka ee Soomaaliyeed waa in laga qaataa kuwa lagu tuhmayo sumcadda guud si ay doorashada u badbaado. Sidoo kale waa in saxaafadda goobjoog ka ahaataa kursi walba si meesha looga saaro walaaca iyo walwalka ay mucaaradku qabaan. 4, turxaan bixinta habraaca. Buuqa hadda taagan kuma saabsana heshiiskii doorashada ee 17-kii Sebteembar, balse waa habraac ay dejiyeen golaha wadatashiga qaran. Dad badan waxay qabaan in loo baahan yahay in habraaca la turxan bixiyo oo ay madaxda golaha wadatashiga qaran shir isugu yimaadaan kana doodaan ceebaha ka soo laabtay habraacii ay iyagu dejiyeen. Shirka noocaasa wuxuu soo afjari karaa ku takrifalka habraaca, waxaana la heli karaa dariiq lagu balballaare hanaanka loo marayo kursi walba. 5, mudnaanta cabashada. Waxaa muuqata in cabashada la sahashanayo iyada oo mucaaradkana si fudud loogu qabanayo waxyaabaha ay iminka wataan, islamar ahaantaana ay doonayaan in doorashada lagu celiyo. Dadka siyaasadda falanqeeya ayaa aaminsan in loo baahan yahay in mucaaradka aan mararka qaar dhag jalaq loo siinin, maadaama ay iyagu doonayaan in ay u soo baxaan xildhibaano iyaga taageersan, taas oo aan suurtagal ahayn maadaama markii horeetaba aanay waxba halkaasi u oolin.
Shantaas qodob ayaa la rumaysan yahay haddii Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu ku dhaqaaqo in dalka uu badbaadin karo, siiba inuu ka badbaadiyo hanjabaada ka imaaneysa mucaaradka oo ah in dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, lasoo gelinayo ciidamo, kuwaasi oo ah ciidamadii Badbaado Qaran ee bishii Abriil Muqdisho ka dagaalamayey. Waa hagaag, barnaamijka wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka ayaad la socotaan. Xilli wanaagsan ayaan idin leenahay. Qeybaha dhexe ayaa daawadayaal la socotaan. Markana waxaan eegayaa gorfeyn ama falanqeyn ku saabsan go-aamadii guddiyada doorashooyinka kasoo baxay, burburinta habraaca gobolada waqooyi iyo doonista ra-iisul wasaaraha. Guddiga xalinta khilaafaadka iyo guddiga qabashada doorashooyinka ee heer federaal waxa ay qaateen go-aamo ku jihaysan arrimaha doorashooyinka, gaar ahaan kuraasta muranka uu hareeyey qaarkood iyo habraacyadii doorashada lagu hagayey qaar ka mid ah. Haddaba maxay ka dhigan yihiin tallaabooyinkan aynu eegi doonaa? Dhawaaqa guddiga doorashooyinka hagidda heer federaal. Guddiga doorashooyinka dadban ee Soomaaliya waxa ay go-aamiyeen in la buriyo dhammaan habraacyadii gaarka ahaa ee kuraasta gobolada waqooyi lagu maamulayo, waana habraacyo ay horey u gaareen ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo Cabdi Xaashi Cabdilaahi, guddoomiyaha aqalka sare. Labaduba waa xildhibaano dhaar sugayaal ah. Aan eegno dhowr dhinac oo habraacan uu wax ka qabanayay. Mahdi Guuleed iyo Cabdi Xaashi maalin ka hor go-aanka guddiga waxa ay gaareen heshiis u gaar ah, waxayna ka badbaadeen mar kale buuq iyo sawaaxan gudahooda ka yimaada, kaasi oo fursad siin lahaa dhinacyada doorashada dhaliilaya. Habraaca guddiga heer federaal sheegeen inay buriyeen waxa uu awood u siinayay Mahdi iyo Cabdi Xaashi in ay maamulaan dhammaan kuraasta gobolada waqooyi ee Somaliland ka imaaneysa. Doodaha xiisaha leh waa in 16-ka kursi ee hadda sugaya doorashada lana shaaciyey jadwalkooda ay kala qaybsadeen labada daraf. Ra-iisul Wasaare Rooble oo cadaadis ka haysta howlaha doorashooyinka badankiisa ka imaanaya musharaxiinta waxa uu doonayaa ama halkan oga muuqanaysaa fursad ah in kaartabax iyo karjeedinta indhaha ee shaqadu ay noqoto doodaas. Sheeko kale oo xiise leh waa in Ra-iisul Wasaare Rooble dhanka kaleeto uu doonayo in uu maamulo kuraasta gobolada waqooyi, waana doonis kasoo bilaabatay kursiga tirsigiisu yahay 226 oo ra-iisul wasaaruhu dadaal badan geliyey sidii uu ugu soo bixi lahaa qof uu wato, kaas oo ilaa iyo hadda la isku hortaagan yahay qabashadiisa. Waana halka soo celisay dooda ah in Mahdi iyo Cabdi Xaashi oo ay weheliyaan odayaasha dhaqanka ee gobolada waqooyi ay keenaan dooda ah kuraasteenan madax banaaniha ka helaan Rooble inta aan cid kaleba la gaarin. Lama filayo in habraaca Mahdi iyo Cabdi Xaashi uu dhaqan geli waayo, waana geedka go-an ay leeyihiin dadka faaleynaya arrintan. Musharaxiinta Jasiire ee dhaliilaya habraaca Somaliland ee ay garwadeenka ka yihiin xildhibaano dhaar sugayaal ah kuna soo saarayaan xildhibaano kale ayaa leh wuxuu luminayaa in ay soo baxaan dadka aragti duwan labada garab. Qaarkooda oo saaxiib la ahaa Cabdi Xaashi uma arkaan hadda ruux bedeli kara jihada doorashada gobolada waqooyi ay ku socoto. Go-aanada guddiga xalinta khilaafaadka. Guddigani waxa ay qaadeen tallaabo ay hoos ugu dhigayaan karka siyaasadeed oo saameeyey kuraasta dhan ee ilaa iyo hadda soo baxay, waana in ay celiyeen natiijada kuraasta 103 iyo 154. Isdul istaag ayaa laga akhrinayaa go-aanka. 1, maalmo ka hor guddigan waxa ay soo daayeen warqad si adag loogula hadlay cid kasta oo shaqada guddiga ugu yeerta aruurayaasha khidmad lacageed ama il dhaqaale oo doorashada ah. Waxa ay diideen eedaha uga imaanayay midooda musharaxiinta. Waxa ay ku sifeeyeen ama sheegeen in habraacyadii la dejiyey ee qabashada iyo cabashada kursi kasta oo la mariyey in ay jawaab ka baxsheen. 2, guddiga kuraasta ay celiyeen waxaa ugu caansan midka uu dooda geliyey Profesor Jawaari. Cuskashada cabashada ee ay sheegeen waa in horey guddiga heer federaal u diideen qabashada doorashadiisa, waana oo ay goobjoog ka ahayn. Waa arrin fudud marka loo fiiriyo inuusan jirin cid kale oo dacwootay, waana ku celin un. 3, fariin kale oo isla warka guddiga laga dhex qabanayo waa in kuraasta dambe ee madaxda dowlad goboleedyada boobkooda u labisanayaan dib looga hakado, muujin doonta in la celin doono. Ha yeeshee taasi waxaa isla burinaya habraacyadii qaarkood oo awood siinaya madaxda dowlad goboleedyada. Inkasta oo guddiga xalinta khilaafaadku iska dhigeen kuwa awood leh oo wax diidi kara, Haddana xaqiiqada taalla waa in kursi kasta oo ay go'aan ka gaaraan fasaxidiisa ay tahay mid sugaysa madaxda madasha wadatashiga doorashooyinka. Awoodda fasaxidda ee u dambeysana halkaas ayay ka imaaneysaa, sida ku cad habraaci 17-kii Sebtembar. Ugu dambeyn, warka laba guddi ee ku wajahan tubta doorashooyinka waa tallaabo muujinaysa xarakaynta doorashada iyo in ay jiraan shan iyo mid ay guddiyada soo saari karaan, doorashadanna ay hore ugu socoto. Intaasi ayaan daawadayaal kusoo afmeerayaa barnaamijka wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka Soomaaliya. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid la mid ah, waxaan idinkaga tegayaa sidaasi nabadgelyo.